Shiicadu waa muslim, waa walaalaha weeyaan. Okay, qaar baa qaldan, qaladkoogaan saxaynaa, laakiin waa ahlu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah bay leeyihin, laysuu kufaar, gaala maaha.
Marar badan baan maqlaynaa iyagoo laga hadlayo shiicada, laga hadlayo raafidada, dad badan oo lagu tilmaamo inay yihiin muxalliliin oo siyaasiyiin ah ama aqoon-yahan ah, iyagoo rogrogahaya oo ka hadlaya mowduuca shiicada iyo raafidada, khaasatan markuu xadath ama dhacda dhacdo isagoo laga waraysanayo. In badanoo iyaga ka mida ma yaqaanaan madhabka shiicada ka fikir ahaan, ka mabda ahaan, ka caqiide ahaan ma yaqaanaan. Sidaas daraaddeed hadalkooda iyo taxliilkooda wuxuu ku wareegaysanayaa jawaanib siyaasi iyo nafci buu ku wareegaystaa, ma yaqaanaan madhabka. Fikirkan shiiciga ah ninka dhagax dhigay ee asaaska u ah ee mu'asiska bilaabay ah inuu yahay Cabdullaahi ibnu Saba, ninka yahuudiga asalka ahaa, diintana u soo galay munaafiqnimo iyo inuu dumiyo, ninkaasaa asal ahaan bilaabay fikirka shiicada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ay ikhwatu fillah, mowduuca ay ku saabsan tahay nadwadu waa mowduuc aada loogu baahan yahay, khaasatan waqtigeenna hadda aan ku jirno oo uu noqday mowduuca shiicada ama raafidadu mawaadiicda ugu muhiimsan ee loo baahan yahay dadku inay xaqiiqadiisa ogaadaan, ama khataraha ugu badan ee maanta diinteenna haysata inuu yahay madhabka raafidada. Wuxuu u baahan yahay marka inaan wax badan ka ogaano xaqiiqadiisa si aynaan u khaldamin. Waa min baab caraftu shara laa lishari walakin litawaqiih, waman lam yacrif ishara min alkhayri yaqac fiih. Sharkaan bartay oo khayrka ka bartay si aan isaga ilaaliyo. Ruuxii aan sharkii khayrka kala baraninna waa ku dhacayaa sharkii, isagoo khayr moodaya ayuu ku dhacaya. Marar badan baan maqlaynaa iyagoo laga hadlayo shiicada, laga hadlayo raafidada, dad badan oo lagu tilmaamo inay yihiin muxalliliin oo siyaasiyiin ah ama aqoon-yahan ah, iyagoo rogrogahaya oo ka hadlaya mowduuca shiicada iyo raafidada, khaasatan markuu xadath ama dhacda dhacdo isagoo laga waraysanayo. In badanoo iyaga ka mida ma yaqaanaan madhabka shiicada ka fikir ahaan, ka mabda ahaan, ka caqiide ahaan ma yaqaanaan. Sidaas daraaddeed hadalkooda iyo taxliilkooda wuxuu ku wareegaysanayaa jawaanib siyaasi iyo nafci buu ku wareegaystaa, ma yaqaanaan madhabka. Waxaana la yidhaahdaa alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Shayga inaad xukunto wuxuu farac ka yahay inaad horta shayga suuraysato, inaad fahanto madhabkani muxuu yahay, muxuu galaa, muxuu gudaa, muxuu dhib leeyahay, muxuu dheef leeyahay, muxuu dhiboo soo geystay, taariikhiistu maxay ahayd. Markaad ogaato kadib baad ka hadli kartaa oo aad shaygii xukumi karaysa. Makhaatiru raafida, khataraha ay leedahay raafidadu, dabcan culimmadaa ka hadli doono, laakiin taariikhdeedu ama shiicada haddii aan wax yar ka taabanno, sidaan ogsoonnahay nabigeenna sal alla alay wasalam markuu geeriyooday xilka muslimiinta waxaa qabtay oo isku raaceen nebiga saaxiibkii Abubakr Asidiiq radia allahu tacaala canh.
Shiicadu waa muslim, waa walaalaha weeyaan. Okay, qaar baa qaldan, qaladkoogaan saxaynaa, laakiin waa ahlu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah bay leeyihin, laysuu kufaar, gaala maaha.
Marar badan baan maqlaynaa iyagoo laga hadlayo shiicada, laga hadlayo raafidada, Dad badan oo lagu tilmaamo inay yihiin muxalliliin oo siyaasiyiin ah ama aqoon-yahan ah, iyagoo rogrogahaya oo ka hadlaya mowduuca shiicada iyo raafidada, khaasatan markuu xadad ama dhacda dhacdo isagoo laga waraysanayo. In badanoo iyaga ka mida ma yaqaanaan madhabka shiicada ka fikir ahaan, ka mabda ahaan, ka caqiide ahaan ma yaqaanaan. Sidaas daraaddeed hadalkooda iyo taxliilkooda wuxuu ku wareegaysanayaa jawaanib siyaasi iyo nafci buu ku wareegaystaa, ma yaqaanaan madhabka. Fikirkan shiiciga ah ninka dhagax dhigay ee asaaska u ah ee mu'asiska bilaabay ah inuu yahay Cabdullaahi ibnu Saba, ninka yahuudiga asalka ahaa, diintana u soo galay munaafaqnimo iyo inuu dumiyo, ninkaasaa asal ahaan bilaabay fikirka shiicada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ay ikhwatu fillah, mowduuca ay ku saabsan tahay nadwadu waa mowduuc aada loogu baahan yahay, khaasatan waqtigeenna hadda aan ku jirno oo uu noqday mowduuca shiicada ama raafidadu mawaadiicda ugu muhiimsan ee loo baahan yahay dadku inay xaqiiqadiisa ogaadaan, ama khataraha ugu badan ee maanta diinteenna haysata inuu yahay madhabka raafidada. Wuxuu u baahan yahay marka inaan wax badan ka ogaano xaqiiqadiisa si aynaan u khaldamin. Waa min baab caraftu shara laa lishari walakin litawaqiih, waman lam yacrif ishara min alkhayri yaqac fiih. Sharkaan bartay oo khayrka ka bartay si aan isaga ilaaliyo. Ruuxii aan sharkii khayrka kala baraninna waa ku dhacayaa sharkii, isagoo khayr moodaya ayuu ku dhacaya. Marar badan baan maqlaynaa iyagoo laga hadlayo shiicada, laga hadlayo raafidada, dad badan oo lagu tilmaamo inay yihiin muxalliliin oo siyaasiyiin ah ama aqoon-yahan ah, iyagoo rogrogahaya oo ka hadlaya mowduuca shiicada iyo raafidada, khaasatan markuu xadad ama dhacda dhacdo isagoo laga waraysanayo. In badanoo iyaga ka mida ma yaqaanaan madhabka shiicada ka fikir ahaan, ka mabda ahaan, ka caqiide ahaan ma yaqaanaan. Sidaas daraaddeed hadalkooda iyo taxliilkooda wuxuu ku wareegaysanayaa jawaanib siyaasi iyo nafci buu ku wareegaystaa, ma yaqaanaan madhabka. Waxaana la yidhaahdaa alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Shayga inaad xukunto wuxuu farac ka yahay inaad horta shayga suuraysato, inaad fahanto madhabkani muxuu yahay, muxuu galaa, muxuu gudaa, muxuu dhib leeyahay, muxuu dheef leeyahay, muxuu dhiboo soo geystay, taariikhiistu maxay ahayd. Markaad ogaato kadib baad ka hadli kartaa oo aad shaygii xukumi karaysa. Makhaatiru raafida, khataraha ay leedahay raafidadu, dabcan culimmadaa ka hadli doono, laakiin taariikhdeedu ama shiicada haddii aan wax yar ka taabanno, sidaan ogsoonnahay nabigeenna sal alla alay wasalam markuu geeriyooday xilka muslimiinta waxaa qabtay oo isku raaceen nebiga saaxiibkii Abubakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu.